Allahi wabarakaatuhu. Saddex shay waxaa keeno xasadka iyo isha oo wada socdo ayaa keeno. Midda koowaad, qofka xasidka ee isha qabo waxa uu dareemi waxaa weeye candhuuftiisa qalalayso si toos ah, waa kow. Midda labaad, cariiri iyo isku dhexyaac xagga caqligu dareemaya, cariiri oo jirka o dhan ah iyo isku dhexyaac xagga caqligu dareemaya. Saddex, adduunyada arrimeed oo dhan ayaa ka xirmi oo culeys uu ka dareemaya. Bismi illah, alxamdulilah, sana allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Meel kastoo joognaba Ilaahay hanagu ilaashado, dal iyo dibadba. Calaamaadka lagu garto isha iyo xasidka isla socdo waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo cuncun jirka oo aada u daran, inuu dareemo oo aada jirka cuncunayo, gaar ahaan caloosha qeybteeda sare, haragga kore ee caloosha inuu aada u cuncunayso. Markaas xasid iyo il baa dhibaateynaya qofkaas. Labo, qofka wuxuu aada u jecel yahay hurdo aan xad lahayn, hurdo xad dhaafa oo 24 saac uu jiifayo ayuu aad u dareynaya. Saddex, qofka isha iyo xasidka ay asiibeen qalbiga ama wadnaha ayaa aada u garaacaya, wadna garaac zaa'ida ayuu dareemaya. Afar, madax xanuun aada u daran iyo madaxa oo cuslaanayo ayuu qofkii dareemayaa isha iyo xasidka qabay. Shan, cariiri ayuu qofka ka dareemayaa laabta. Waxaa kaloo uu dareemayaa in la ceejinayo oo ceejo neeftan lagu dhejinayo, la ceejinayo, dhab la siinayo ayuu dareemayaa asagoo jiif weliba. Waxaas isha iyo xasidka isla socda ayaa dhibaateynayo. Toddobo, lix baan ka wadaa. Qofkii wuxuu dareemayaa caloosha in la qabanayo dhab, waxa ay Soomaalida dhahan qabsinka ayuu dareemayaa, iyo calooshii in ay maaragtay ka soo baxayaan caloosha hoosteeda qeybaha farjiga inay ka soo baxayaan dhacaan cad inuu ka soo baxayo oo qeybta raxim ka soo baxayo, iyo inay calooshii qofkii soconayso. Saddexdaa xaalu dareemaya qofka caloosha in la qabanayo, dhab la siinayo. Waxaa la socoto marka caloosha la qabto qaybta raximka ku fadhiyo iyo wareegaas makaanka ku fadhiyo in waxyaalo dhacaan ah oo kii Ilaah u talagala aan ahayna mid xanuun ah xanuunku keenayaa inuu kasoo ka imaano, kasoo qulqulayo, iyo caloosha inay soconayso oo aad yani caloosha u baxayso. Waxaasoo dhan waxaa keenayo il iyo xasid wada socdo. Toddobo, qofka wuxuu dareemayaa madax xanuun dhinac ah oo haddana guurguurayo. Waa madax xanuun dhinac ka qabanayo, mar midigtu ka qabani, haddana bidixdu ka qabani, qadaadku ka qabani, qaybta hore wejigu ka qabanaya. Madax xanuun oo dhinac ka qabanayo haddana guurguurayo ayuu dareemayaa isha Xasidka isha iyo xasidka isla socda ayaa keenayo. 8, qofkii noloshiisa adduunka oo dhan ayaaba isxidhayso oo kasoo xirmayso, sixir iyo jin xirayo. Waan aragnay calaamaadkooda, waan soo baranay ama calaamaadkooda in baan soo sheegnay, sixir iyo jin xirayo qofka noloshiisa, laakiin il iyo xasid isla socdo waa yab. 9, qofkii xanuunkaas isha iyo xasidka ay asiibeen wuxuu dareemayaa cariiri iyo qalbigiisoo qasan oo yaana aan fadhinin ayuu dareemayaa. 9, candhuuftiisa ayaa afka si toos uga qalaalayso, afqalayl badan buu dareemayaa. Waxaasoo dhan maxaa qof ku keenaya? Waa isha xasidka, isha iyo xasidka isla socdo ayaa ku keenaya. Walaalayaal, marka haddiiba la kulanto kilibyadan oo Ilaah kula kulmiyo, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, oo labada xarumood ee dadka Qur-aan ku saarno magacooda weeye. Mid waxaa ku taallaa inta udhexeysa Jujabi iyo Alhidaaya, gurigan la yiraahdo Arizona ayay ku dhowday oo kasoo jeedaa. Midna Burhan State bay ku taallaa. Labadaas ayaa magacaa la yihahda Daaru Taqwa Alikhlaas. YouTube-kii waxaa ku qoran Dhakhtar Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta yacnaha muhiim bay u tahay barnaamijkan. Anna ajibad ka heli dad badan walaalo ah oo u baahnaaba arkayo oo dhahaya xanuunkan yacnaha wuu dareemaya qofki inuu hayo, hadduu ku dhaqaaqo iska daaweeyena waxaad qayb ka tahay xanuunkiisii suu iskaga daaweyn lahaa, oo laga yaaba inuu qaflad iyo maqnaasho iyo inuusan ogeynba usan warkayn. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, meel kasta joogno Ilaah nagu ilaaliyo, ilmahan Ilaah anoo tarbiya fiican iyo akhlaaq fiican noo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.